Bulshada ku nool mashruuca beeralayda ah ee Ballay Barwaaqo oo ka tirsan degmada Lughaya ayaa waxa ay saameyn ballaaran oo aan la soo koobi karin ka soo gaadhay roobabkii duufaanada watay ee ka da'ay gobollada galbeedka Somaliland. Haddaba mar uu booqay telefishinka Badda Cas deegaankaasi ayaa waxa aan kula kulmay halkaasi bulshada ku dhaqan mashruuca beeralayda ah ee Ballay Barwaaqo, waxaana ay sheegeen in ay la ildaran yihiin diiftii iyo dhibtii ka soo gaadhay masiibooyinkii ka dhacay halkaasi oo ayna helin weli wax taakula ah iyo wax gurmada, iyaga oo eedeymo culusna korka uga tuuray duqa degmada Lughaya oo ay sheegeen inuu gurigiisa iyo mashruuca Ballay Barwaaqo ay isku jiraan 4 kilomitir, laakiin ilaa hadda aanu ka warqabin wixii ka dhacay halkaasi. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan codsanaynaa ambaan ka hadlaynaa maanta, ujeeddadaan leenahay waxay tahay dhibaatooyinkii naga soo gaadhay duufaanadii iyo daadkii dabaylihii dhacay bishii shanaad 19-keedii. Waxayna soo gaarsiiyeen kow, dad way naga laayeen, rag iyo dumarba way naga laayeen. Laba, diirkii xoolaha way naga qaadeen oo waa ka caydhownay. Saddex, guryihii aan gelaynay way naga qaaday, daadkii baa qaaday. Halkaan joogno guryo ku taagnaa baa jira, way qaadeen. Afar, dalagii aan beerannay wuu qaaday daadkii. Shan, carradii aan beeranaynay wuu qaaday. Halkaan joognay dooxa waa dhulkaan beeraynay. Lix, wuxuu naga dhigay, wuu naqaxiyey daayeerka iyo naga isku xaadhina buurahan gallaa.
Meeshan waa Ballay Barwaaqaa la odhan jiray, waxayna ka mid tahay degmada Lughaya. Sunaamidii dhacday bishii shanaad 19-keedii ka dhacday xeebaha Somaliland ee galbeedka ayaa aada u aafaysay. Meelaha waxay ka mid tahay sida aadkaa ay ugu dhacday ayay ka mid tahay. Waad aragtaan beerihii muhiimadoodii yaa joognaa bartankii, dhulkii dhirtuu ku taalay, beeraha ugu magac badnaa geed kulole iyo maandeeq baa loola jeeda bartan iminka taaganahay. Iminkana waa dooxa Qabri Baxreed arkaysan. Kollay dhibtii dhacday, dee dhibaatada dhacdo ummadda si badan bay u saamaysaa, seeba kale si bay u dhacdaa. Dhimasho badan baa dhacday, naf, dad iyo maal intaba leh. Kadib taa ummaddaan la midnahay, intii dhibatana waan ka tacsanayna, Allah u naxariistaan leenahay. Intii naafadu ka soo gaadhayna kolley iyana Allah u gargaaro. Annagu haddaanu nahay Balay, marka waxaa noo dheer intaas labada mawduuc ee noogu adag waxa weeye dhulka go'ay. Hadday sunaami dhacdo oo dhimasho ay timaado oo xoolaha ay kaalayso, waa laga soo kaban karaa. Hadday adhiga kaalayso waad ka kaban kartaa, hadday looda kaa disho waad ka kaban kartaa, laakiin dhul go'ay horta cidi kuma soo celiso. Waxa weeyaan dhulkaa go'ay dadkii ku tiirsanaa noloshiisu beeraha ay ahayd, waxa wey maanta barakadu ku jira waa ka buuraha guryahooda ku laalan, cidna uma maqna. Maamulka degmada Lughaya kolley oo iska tabar daran, annagoona waxba imika cambaarahayn, laakiin way naga gaabiyeen. Gobolka waa laga yimiday, barasaaba gobolka, maayirkii degmada Boorama, maxaan ku idhahdaaye, wasiirkii beeraha oo meel dhowna soo gaaray, tuurka meesha lagu soo gaaray. Waxaan jeclay in wasiirku inuu noo yimaado, maasan arag. Dhibaato markay dhacdo, qofka bini aadamka ay kuu yimaadeen iska waran ku yidhaahdo soo dhex joogsada, waxa laga tirsadaa wax maqnaasho cid kuu maqnayd oo kuu timidayoo waa lagu nafiirsadaa. Nasiib darray noqoto ina soo gaadhay maanaan arag. Kolley dadka Somaliland u sheegaynaa dhulkaa dadkii ka barakacay intaan ognahay degmada Lughaya meesha laga Xajiinle ayaa laga yaabaa, Xajiinle maa in la yidhaahdo maxay Xariirto meesha la yidhahdo iyaa sideedaa wax looga barakacay aanu ognahay. Inta kale daawayaal soo gaadhiba waa la yaabaa, nin walba guddiisa iska fadhiya, laakiin anna maanta waan ka barabaxnay. Carruurta iyo dumarku waa kuwa buuraha saaran, bayd ma haystaan, hul ma haystaan, wax u yimid ma jiro. Aada ugu sheegaynaa oo si naxariis loogu codsanaynaa hay'adaha samafalka iyo dowladdaba in lanoo soo jeesto.
Waxaa kaloo jira oo intaa warbixinta ku jira iskoolkii waxbarashada oo dumay oo eber ah, oo haddii jinkadu lahaa iyo hadduu loox lahaa iyo kullu baaba'ay, suuliyadii iskoolka, miskiidkii oo dumay, xarunta caafimaadkoodana lamida, kullukum waxaasoo dhan way naga wada baaba'een.
Wixii lanooga qaban karo waxaan leenahay waxa lanooga qabta ciddii wax nooga qaban karta.
Waxa weeye walaalayaal, halkan waxaan anagu maxaa qaladhaan dheer aan uga fidinaynaa ummadaha dawliga ah, kuwa dowladda Somaliland iyo hay-adaha maxalliga, kuwa caalamiga iyo kuwa localka ahba. Iyo waxaa kaloo qaladhaanta u diraynaa dadkii qurba joogta ahaa Somaliland ee beeshan ka tirsanaa ayaan qayladhaanta u dirsanaynaa.
Idiin sheegaynaa masiibadii halkaa ka dhacday, tii ugu darnayd baa halkan ku dhacday. Dadka meesha jooga waad arkaysiin, wax ay cunaan iyo waxay cabbaan iyo meel ay hargalaan aan midna jirin. Gurmad Ilaahay maynu, gurmad bini aadan weli midna aanaan haynin. Siiba aan cambaaraynayno degmada maamuladeedii oon weli imanin oon arag dadka. Wax alla wixii duuya meeshaa ku dhimatayna baktigii uu ka dilaacay, dadkaasina halis uu ku jiro xanuun. Marka waxaanu caalamka ka codsanaynaa iyo hay-adaha samafalka iyo dowladda Somaliland in gurmud degdega lala soo gaadho dadka.
Nahay dadkii Ballay ee barakacay ee ma arkaysaa duufaanka iyo dabayluhu qaadeen ee daadku qaaday iyaa nahay. Dowladda iyo dadweynahaba waxaan ka codsanaynaa gurmud deg degaan ka codsanaynaa. Bacad baa noogu daran, biyahoo qurunku dhex yaallaa noogu daran, dawo la-aan baa noogu daran, waamiga noo la-aan baa noogu daran, la-aan baa noogu daran, waxaa noogu daran ma arkaysaa urqun baa noogu daran. Bacadka wax nagaga xun iyo biyaha iyo dawo la-aanta midna ma jirto.
Si kastaba ha ahaatee, bulshadan ayaa ka mid ah kuwa ugu saameynta ballaadhan ee ay waxyeeladu ka soo gaadhay roobabkii duufaanada watay, laakiin aan iyagu helin wax gargaar taakula ah oo uga yimaada dowladda Somaliland iyo hay-adaha samafalka. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, telefishinka Badda Cas, degmada Garbadadar.